Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo marxabeynta odayaasha iyo senatarku ugu horeeyo iyo odayaasha kale ee la socday iyo hablo iyo cid walbaba oo soo dhoweynteeda ka qayb qaatay. Aad bay u mahadsan yihiin. Dabcan waxaanu u nimid waxaa weeye dalkayga baan kusoo laabanay oo nimid. Maxaa u timaada la oran maya, waxaa weeye waa hoygaygii weye, gurigaygii weeye. Haddii wanaag ka jiray, haddii ay shida ka jirtaba, dabcan waa lagama maarmaan in aanu nimaadno oo haddii shida ka jirtan shidadaasi wixii aan ka qaban karno, talada iyada, ra'yiga iyaga aanu ku biirino. Intaas ayaan u nimid. Codsiyad badanoo naga imaanayey bulshada reer Puntland daraaddeed ayaan anugu socodkaygu ahaa. Dabcan haddana de dhanka kale waxa weye gurigayaan kusoo laabanay, hoygii ayaan nimid. Dabcan Puntland waad ujeedeen waayihii dambe shaqaqooyin ka dhacay magaalada Garoowe iyo shidooyinkii jirayey. Mar walbaana dee marxalad kala guura markii la galaba, dabcan way iska timaadaa in mataqaana isfaham waa iyo shidooyin ay mataqaana ay yimaadaan. Marka annagu mar kastoo horena waa u nimid iyadoo oo shidooyin ka dhaceen Puntland, haddana waxaan rabnaa un Puntland oo nabad ah, wanaagsan, dadkeedu ay mid yihiin, meel u wada jeedaan, in la gaaro waktigii doorashada insha Allah. Marka intaasun baan u nimid, wixii awoodayada inaanu ku biirino, wixii taladayada aanu ku biirino. Intaas weeye ujeedooyinkayaga, imaatinka iyagu, ujeedo kale maanaan lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan sidoo kaleeto aan second garaynayaa madaxweyne Cabdulle hadalkuu yidhi. Waxaan u mahad celinayaa runtii dhammaan dadka halka nagu soo dhaweeyey ee mas-uuliyiinta ah, ama heer ha ahaadaan federaal ama heer dowladda Puntland ah. Waa uga mahad celinaynaa soo dhaweyntaas. Haddee siduu hadda Cabdiweli sheegay, waxa weeye mas-uuliyiin waxaan nahay deegaankan dee ku dhashay, lagana sugaya haddii ay wax jiraan mar kasta inay isxilqaamaan oo yimaadaan oo maaragtay wixii jiraa ay ka qayb qaataan sidii loogu heli lahaa xal adigu markaas waara. Dalkan waa ogtihiin, ama dowlad dhexe ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama meel kale ha ahaadaan, mar kasta markii ay waqti soo dhowaado xaalad baa taagtaag ma jirtay. Haddana sidoo kaleeto dee waxa taagan baan waxaan rajeynayna haddii la yidhahdo in jid loo bixiyo. Wax badan oo hadda Puntland looga daysanaa jira, doorashooyin waa dhacay, wanaag waa dhacay. Waxaan rajaynaynaa inta hartana haddii la yidhaahdo in aanu sidaas wax looga daysada ay noqoto oo deegaanada dowlad goboleedyada kaleeto iyo kulli ay ku daysadaan inay xaalku ku dhammaado. Waan rajaynaynaa. Puntland waan qabaa in wax kastoo jira iyo wax kastoo mar kasta dhacaa aakhirka inay ku dhammaanayso wadahadal iyo isafgarasho. Marka waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayna.